Waayahay, maxaa ka soo kordhay xiisadii siyaasadeed ee ka taagnayd Galmudug, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor? Maxaase ka jira in ciidamo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gaadheen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay qabsadeen weliba eeraboodka diyaaradaha ee magaaladaasi Dhuusamareeb? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee la sheegay iyo waxaa ka jira xaaladda magaaladu ay ku sugan tahay. Guddiyo ka socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, waxyaabaha ay ku ballameen ee ka soo baxay, iyo sidoo kaleeto shirarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ay wada yeesheen, go'aanada labadaasi mas-uul iyo sidoo kaleeto khilaafka ka dhex aroosan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Galmudug, iyo sidoo kaleeto shirar ay iyadana saacadihii lasoo dhaafay ay wada yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada kasoo jeeda degmooyinka Cadaado, Guraceel iyo weliba Dhuusamareeb. Xogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale dhaqaaqyada laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb, go'aanada lagu kala dhegan yahay iyo weliba mowqifka Qoorqoor oo noqday mid hadalhayn weyn ka abuuray baraha bulshada ayaan idinla wadaagi doonaa haddoo Allayno. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayaa arrimaha siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha kale ee u tardoonaya inay markaasi u tartamaan kursiga madaxweynaha ee Galmudug uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafyo saddex geesood ah oo dhinacyo kala duwana ayaa laga soo warinayay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa intaasi sii dheerayd in ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka oo ku sugnaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Xarardheere iyo aaggaasi, in ay soo ruqaansadeen islamarkaana ay soo gaadheen magaalada Dhuusamareeb, oo weliba qaybo ka mid a sida eeraboodka diyaaradaha ay gacanta ku dhigeen. Waa wararka warbaahintu ay tabinaysay. Haddaba dhinacyo kala duwan oo aynu la xidhiidhnay, ma jiro ciidamo hor leh oo qabsaday eeraboodka. Xaaladda magaaladuna way degan tahay marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, kulamada Qoorqoor uu la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, kulamada ay yeelanayaan madaxda kaleete ee mucaaradka amaba madaxda kaleete ee daneeyaasha siyaasadda Galmudug ee ayagana ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhaqdhaqaaqyada dhinaca dowladda federaalka ee la xidhiidha kulamada kala duwan ee madaxweyne Xasan uu la yeelanayo xubnaha kasoo jeeda Galmudug marka laga soo tago, ma jiro xaalad amni darro ama dagaal oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xaalkeedu waa degan yahay magaalada, sida ay dad kala duwan noo xaqiijiyeen. Airport la qabsaday oo ciidamo gaara ay qabsadeen iyadana ma jiro. Ciidamadu waxay ka yimaadeen degmada Xaradheere, waxayna ka tirsanaayeen qeybta 21aad ayay ka tirsanaayeen oo fadhigooda u yahay magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamo joogay Xaradheere ayaa soo tegay, si nabaday Dhuusamareeb duleedkeeda kusoo gaadheen, xeryahoodii bayna galeen. Ma jiro wax amni darro ah ama wax cabsi ah oo ilaa iyo hadda laga soo warinayo magaalada Dhuusamareeb. Xaalkeeda amnigu waa degan yahay markii laga soo tago dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan ay wadaan. Intaas markaan kaga imaano dhanka ciidamada, waxaa jiray kulamo madaxweyne Qoorqoor uu la yeeshay odayaasha iyo sidoo kaleeto ganacsatada kasoo jeeda degmooyinka Guriceel, Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb. Waxaa jira loolan xoogan oo dhinacyadu ay ugu jiraan sidii qofba qofka kale uu ka kale uga kasban lahaa ama sidii loo kasban lahaa dadka Galmudug. Dhinaca dowladda federaalku waxay wadaa kulamo sidaasi lamid ah. Dhinacan kaleete ee daneeyayaasha siyaasadda Galmudug iyagana kulamo isdaba jooga ayay ka wadaan Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeto meelo ka baxsan Dhuusamareebba. Dhinacyadaas kala duwan kulamada ay samaynayaan marka laga soo tago, amni darro hadda taagan oo waqti xaadirkan laga soo warinaya magaalada Dhuusamareeb, sida warbaahinta qaarkeed ay tabinayaan ama wariyaasha qaar ay tabinayaan, kama jiro magaalada Dhuusamareeb. Xaalkeedu waa degan yahay, dadkuna nolol maalmeedkooda caadiga ayay raadsanayaan, shaqooyinkuna sida caadiga ahayd ayay u socdaan. Qoorqoor kulamadii ugu dambeeyey haddaan sii gudagalo, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada degmooyinkaas Guraceel, Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb ayuu kulan la qaatay. Waxa uuna kala hadlayay arrimaha doorashooyinka, halka la kala taagan yahay iyo sidoo kaleeto in uu markaasi ay taageeraan oo mar kale ay u doortaan hogaanka maamul goboleedka Galmudug.
Waxaa dhinaca kaleeto magaalada Dhuusamareeb kulamo ku yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoore iyo guddiyo xildhibaano ah iyo senatare iskugu jiro ka socday dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kasoo kicitabay. Waxaa lala wadaagay Qoorqoor fariimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto fariimaha ay ka gudbinayaan amaba go-aankiisa siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka. Waxaa jiray wadahadallo madaxweyne Xasan iyo ama xubnaha madaxweyne Xasan ka socday ay la yeesheen oo hore oo Qoorqoor loo soo gudbiyey oo ah in uusan tartamin, lacag qaato, iska tago, oo dowladda federaalka uu taageero go-aanka ay doonayso iyo qofka ay rabto in hogaanka uu qabto. Madaxweyne Xasan arrintaasi Qoorqoor waa la hordhigay, wuu u soo jeediyey. Hase ahaatee Qoorqoor ayaan wax go-aana ka gaadhin arrimaha loo soo jeediyey. Ugu dambeyn odayaashan ayaa Dhuusamareeb ka degay, kulan bay la qaateen Qoorqoor, mowqifkiisa siyaasadeed iyo sidoo kaleeto aragtiyaha ay u soo jeediyeen amaba fariimaha ay madaxweyne Xasan ka sideen ayay la wadaageen. Jawaabteedana wuxuu qabsaday dhowr maalmood oo hadda 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman xilliga uu qabsaday Qoorqoor. Maalmaha inagu soo aadan ama labada maalin ee inagu soo aadan ilaa iyo Sabtida iyo ama ka horba ayaa la rajaynayaa Qoorqoor inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan soo jeedimaha iyo sidoo kaleeto fariimaha uga yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama garanayo go-aanka uu ku dhawaaqi doono, walow shalayba uu caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana uu xusay inuu doonayo doorasho hufan oo lagu tartamo oo lagu kala calaf qaado inay ka dhacdo maamul goboleedka uu hogaanka u hayo ee Galmudug. Hase ahaatee midda fariimaha hoose ah ee guddiyadu ay la wadaageen iyo jawaabta uu ka bixinayo ilaa iyo hadda ma cadda. Waa xan waxyaabaha inta badan la sheegaya laleeyahay lacag baa loo soo bandhigay amaba qaadaa la yidhi madaxweyne Xasan fariintanuu noo soo dhiibay, intaasoo lacaga qaado, iska tanaasul madaxweyne Xasan, tiriibkan soo socda tareenkiisa ma fuuli kartid, lama shaqayn kartid, Qorqoorow, haddii kale wasiir baa lagu siinayaa. Arrimo noocaas ayaa sida xantee hoose oo xigasho ah warbaahinta iyo sidoo kaleeto baraha bulshada aad loo hadal hayaa. Intaasi markaan ka imaano, waxaa jiray dhinaca kaleeto guddi ama wadahadal aan dhehe, raalli ahaada, wadahadal dhex maray madaxweyne Xasan, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Ninka la yidhahda Mahad Maxamed Salaad waxaa loo sheegay in xulashada federaalku ama xulashada madaxweyne Xasan aysan maanta isaga ahayn, beri ay noqon karto. Muddo badanna uu la soo shaqeeyey, ay soo wada shaqeeyeen. Hase ahaatee xisbiga JSP ama guddiga fulintu ay soo jeediyeen in hadda la dhiso ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, ninkaas in xisbiga JSP uu dhiso. Mahad Maxamed Salaadow, xil baad haysataa, muddo badan baa siyaasadda kusoo jirtay, raalli ahow, joog baa lagu yidhi baa layidhi. Mahad Maxamed Salaada wuxuu yidhi: "Maya, madaxweyne Xasan ow, 20 sanaan ku dhisayey oo ku daba taagnaa oo si walba kuu waxa weye meel walba kuu galay, maanta inaad idhista xaq baan u leehay. Sidaa ma aha, idhis aniga aan noqdo xisbiga JSP qofka koowaad ee kaarka qaata. Madaxweyne Xasanow, nin saameyn badan deegaankana waanahay, nin maanta iga mudan ma jiro, aniga maanta inaad idhisto ayaan rabaa. Haddii nay dhisaynin soomaa, doorasho hufan oo lagu tartamo qabta, taas aan qayb ka noqdo, calafkayda aan qaado." Iyadana halkaas ayaa la kala taagan yahay oo kulankaasi sa ayuu kusoo gabagaboobay, wax natiijana kama soo bixin. Si kastaba loolan xoogan ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Aad ayaana dhinacyo kala duwan ay iskugu hayaan, halka ay ku dambayntaynto iyo xaaladana lama garanayo. Saadaasha meeshuna inta badan waxaa la leeyahay reer Galmudug ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaarna u tanaasuli mahayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.